Kusoo dhowaada Mufakirka Geeska. Toddobaadkan waxaan idinku hayaa barnaamijka shirkii uga socday magaalada Muqdisho dowladda federaalka iyo mucaaradka ee fashilka kusoo dhammaaday. Waxaan ka hadli doonaa sida uu shirkaas kusoo dhammaaday iyo qaabka uu dhacayay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa meelmarinta dastuurka cusub. Shirka waxaa isugu imaanayay, sida aan la soconay, dowladda federaalka ah oo qorshaheedu ahaa in doorashada 2026 lagu galo hal qof iyo hal cod. Waxaa kaloo shirka dhinac ka ahaa mucaaradka oo iyagu laba qaybood u kala qaybsanaa: qayb rabta in teendhada lagu noqdo oo ay hogaaminayaan Axmed Madoobe iyo Deni, maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa iyaga soo raaca oo mucaaradka kula jira qayb kale oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagu raba oo iyagu waxaa wax u dhexeeya doonaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma rabaan qof iyo codka Xasan Sheekh doonayo, mana doonayaan in doorashadii 2022-ka ee maamul goboleedyada gacanta loo geliyey lagu noqdo. Marka meel dhexay taagan yihiin. Xasan Sheekhna ma rabaan iyo dowladda federaalka waxay wadato, nimankana lama socdaan. Wax ay rabaanna ilaa haddeer anigu kolley si saxa u garan maayo.
Waxa aan wada ognahay oo magaaladaas Muqdisho ka dhacaya laga soo sameynaa gobollada, taasaa doorasho ah. Taas ogolaada ma ogolaan karno. Doorashadii halkan lagu yimiday ee dowladda lagu soo dhisayay, ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Warkaas sooma cadda?
Marka mucaaradku waxay u egyihiin niman aan iyagu ku midaysnayn doorashada ay doonayaan ama ay doonayaan inay Xasan Sheekh kala hadlaan. Haddaan dhanka kale ka eegno iyo isxulafaysiga, dowladda federaalka ah waa tiimka Qatar iyo Turki, mucaaradkuna waa tiimka Imaaraadka iyo wixii kale ku hoos jira. Shirka waxaa codsaday oo dalbaday mucaaradka, waa kuwii Kismaayo ku shiray ee yidhi Xasan Sheekh waa inaad nala hadashaa. Waa kuwii wadahadalka dalbaday. Gogashii waa loo dhigay, way yimaadeen, shirkiina wuu furmay. Ujeeddada ugu weyn ay mucaaradku shirka ka lahaayeenna wuxuu ahaa in dowladda federaalka ah ay ku khasbaan in ay sidii dowladihii horeo kale iswada casisho oo baarlamaanka, madaxweynaha, hay-adihii dowladda oo dhan awoodda intay iska qaadaan in ay teendhadii tagaan. Ujeeddada ugu weyn waa intaas, oo doorasho ay heshiis ku yihiin waxa loo yaqaano ama iyagu ula baxeen stakeholderska. Haddeer stakeholderska de wuxuuba noqdayba niman ku xisaabtama dowladnimada in iyagu gacanta ku dhigaan. Siyaasiyiinta eliitka oo dhan haddeer waxay isku haystaan inay yihiin stakeholderska. Dowladdii oo dhanba isbaara loo dhiganaya, waxaa leeyahay dhexda soo dhig bahasha. War maya, aanu sharci raacno oo aanu nidaam doorasho samaysano. Maya, annagu waxaanu kugula heshiino unbaad qaban kartaa, wax kale ma qaban kartid. Macnaha dowladdiiba jujuub bay ku qabsanayaan. Marka ujeedada ugu weyn waxay ahayd in dowladdu iscasisho oo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaruhu iyo baarlamaanka ay la mid noqdaan iyaga, kadibna teendhadii la aado, nin walba isagoo shacaba halka dowlad laga soo dhiso. Waa qaab ka duwan qaababka sistamyada adduunka ama dowladaha adduunka u shaqeeyaan. Ma jirto dowladdii sharciga ahayd intay iscasisho ay mucaaradkii isku darajo noqdaan ama dadkii shacabka ahaa, kadibna dee madaxweynihii halkaa lagu bahdilo. Adduunka ma dhacdo. Waa waxaanu kusoo soconnay 25kii sano ugu dambeysay, dowlado cunaha lagu dhigayo oo inta wax walba oo xala laga diido isbaaro loo dhiganayo. Waxaan u malaynayaa dowladdu, anigu talaan usoo jeediyey inay qaadatay. Macnaha anigu dowladda xiriir lama lihi, laakiin waxaan soo geliyey YouTube-kayga xalqad aan kaga hadlayay dowladda is casisha afartii sanaba marba ee adduunka ka jirta. Waan kusoo qaatay inay tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaanta federaalka, oo afartii sanaba maamul goboleedyo iyo rag kale oo stakeholders ku magacaabay ku wareejisa xukunka, oo aan ka digayay in ay taasi dhacdo, kuna guubaabinayo dowladdu in ay ku adkayso qof iyo codkan ay wado, in shacabka lagu celiyo talada.
Weligiin maaragtay dowlad adduunka ka jirta oo afartii sanaba mar xilka iska tirisa kuna wareejisa mucaaradkeedii ama dad aan shaqo ku lahayn, dad aan loo igman in ay dowlad u noqdaan? Ma maqashay wadankaas, wadan noocaas sistamkiisa dowladeed saa u shaqeeyo? Haddaan kuusii jilciyo, afartii sanaba mar baa madaxweynaha meesha jooga xilka intuu tiriyo baa wuxuu ku wareejiyaa Raggan aad aragtaan kolle wejiyadooda waa caan, aad iyo aad baad u garanaysaan. Marka madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya afartii sanaba mar marka xilku ka dhammaado, intuu xilkii iska tirayo buu raggan u dhiibaa, uu yidhaahdaa idinku madaxweynaha xiga soo magacaabo. Meesha waxaa isku casila oo shaqadii ka taga madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii. Waxaa kaloo shaqada ka taga golihii baarlamaanka iyo aqalkii sare. Kadib raggaasi maxay sameynayaan? Meel teendha la yidhaahdo ayay geynayaan, waxay soo xulayaan baarlamaan cusub, waxay soo xulayaan xildhibaano cusub, waxay dooranayaan madaxweynihii iyo baarlamaankii labadaba. Soomaaliya marka haddana saasay madaxweyne mar kale ku yeelatay. Madaxweynahaasi wuxuu sheeganayaa in uu yahay madaxweynaha waddan la yidhaahdo Soomaaliya oo ay dad Soomaaliya degan yihiin.
Waxay u eg tahay in dowladdu ay ka dhabaynayso, waana arrin aada u wanaagsan oo naga saaraysa wixii aan ku tilmaamay giraanta ama luubka aan ku jirnay 25-ka sano. Madaxweynihii afartii sano uu shaqaynayay lala shaqayn maayo, waa laga boodayaa dowladnimadii, bannaanka laga istaagayaa siduu Deni sameynayay. Macnaha dowladdu ka boodayaa, shaqooyin kaloo iska qabsanaya. Oo haddeerto Deni waad arkayseen inuu de shaqo kale iska galay. 3 sano wuxuu ku jiray Imaaraad iyo inuu la shaqaysto RSF, arrimo kale oo waaweyn oo dee Soomaaliya khatar gelinaya ayuu ku jiray, oo ah in maaragtay dagaalo kale oo wadamo kale ka socda, proxy wars buu qayb ka ahaa. Waxaan maqli jiray ninkii odayga ahaa ee Faroolaa odhan jiray geedka timirtan kuu fadhiyaa. Marka dee halkaasoo fadhiistay isagoo go'aan ku gaaray inuusan Xasan Sheekh la shaqayn saddexdaas sane u dhiman, halkaana ku sugo. 2 sano markay maraysay, Axmed Madoobe isaguna ka booday si uu isbaaro u dhigto. Iyaguna kaba soo qada haddii ay berri madaxweyneyaal noqdaan, rag kala isbaaro u dhiganaya. Marka waa giraan ama luub aan laga baxayn oo aada u qaab daran oo lagu jiray oo loo baahnaa qof jebiya. Marka Xasan Sheekh hadduu noqdo qofkii jebin lahaa luubka ama giraanta, Soomaalidu abaal weyn bay u haynaysa, horeyna waan u sheegay. Marka tiimka oo dee saa ku talagelayay baa shirkan qayb ka ahaa. Aakhirkiina fashil buu kusoo dhammaaday, maadaama qorshahooda uu sida ahaa. Dowladduna way ka diiday in ay iscasisho ama ay awooddeedii nimankaa ku wareejiso, waxayna ku adkaysatay qof iyo cod in shacabka codka lagu celiyo. Igala hadlay doorashadan qof iyo codka ah aanu saxno oo aanu isla qabanno, laakiin tii horoo kale lagu noqon maayo. Waxaa loo baahan yahay in ay meesha ka baxdo aragtida dhahaysa ee ay dadku haddeer caadada ka dhigteen 15-ka Mey marka la gaaro, madaxweynow Xasan Sheekhow, sharciyad baad haysataa, haddii 15-ka Mey la gaaro way kaa dhacaysaa, la soco, aniga adigu shacab baa noqonayna. Nin weyn baa soo istaagaya meel oo waxaas ku hadlaya. Dowladdu marna inay shacab noqoto ma aha. Haddaad doorashada diidid, dowladdu meeshay joogaysaa. Dowladdu marna isma casilayso mana ka tegayso meesha. Sidaa uma shaqayso dowladnimadu. Haddaba maxaa kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya? Xalqad hore ayaa waxaan ku sheegay in xaalkii Soomaaliya iyo siyaasaddii la yaqaanay 2022-dii ama wixii ka horreeyay ay isbedeshay, oo maanta sida aan soo sheegay mucaaradka iyo dowladduba waxay dhabarka ku hayaan dowlado waaweyn ama ku tiirsan yihiin dowlado waaweyn oo iyagu tartamaya. Maanta waxaa aada u soo xoogeystay tartanka dowladaha waaweyn, geopoliticskan qaabka daran ee lagu tartamayo khayraadka iyo goobaha istaraatiijiga ah. Soomaaliyana waxay ku jirtaa meelaha istaraatiijiga ah. Marka qolo kasta dowladaha ay dhabar ku hayso waxay ku qancisay ama ay ku heshiiyeen in nin walba meeshiisa taagnaado. Xasan Sheekh, saad la socotaan, ma ahayn nin aada u hal adag oo meeshu ku dhigo aan laga fujin karin. Nin wuxuu ahaan jiray si fudud wax looga qaadan karo, oo haddii mararka qaarkood la handado, la yidhaahdo haye waddanku burburaya, waa la kala tegaya, waxaa deer Deni iyo ay isticmaalayaan iyo Sheekh Shariif iyo nin wuxuu ahaa dibicsan oo yidhaahda intaan waddanku burburin bal aan waxay rabaan u yeelo. Laakiin haddeer waxaa muuqata in lagula soo ballamay inuu bartiisa taagnaado, uusan ka dhaqaaqin. Turkigii waad arkayseenoo dee dowladdii federaalka heshiisyo waaweyn buuba la galay oo masiiri ah ama istraatiiji ah, oo dee shidaalkii baa lasoo saarayaa, dayax gacmeedyo waad arkayseen, F-16, qalab military oo fara badan oo casri ah. Marka Xaaladdu waxay maraysaa nin walba bartaa taagno, mucaaradkii iyo Imaaraadkuna iyaguna bartiina taagnaada. Maalintii xukunka qabsadaan Turki iyo Qatar iyo wixii la socda cirkaa loo fiirinaya. Sabab marka Xasan Sheekh hadeer ku khasbaysa inuu debco ma jirto. Waa nin kalsooni ka haysta dowlado quwad waaweyn in ay xitaa haddii dagaal yimaado ay difaaci doonaan. Marka siyaasaddii waanu soo dhaafnay ahayd reer laba reerood baa hardamaya oo waa tarahaygii iyo maanta waa kaygii iyo aniga weeye. Baasha haddeer way soo dhaaftay. Haddeer waxaa dowlado shisheeye ayaa dabada la soo galay. Horeyna way igu jireen, laakiin haddeer saan sheegay waxaa soo cusboonaaday in lagu tartamo khayraadka iyo meelaha istiraatiijiga. Waxaan u malaynaya adduunku wuxuu geli doonaa xaalad kale. Marka wixii aanu naqaanay waa lasla soo dhaafay. Marka qolada mucaaradka maxaa u furan maadaama shirkii burburay? Qolada mucaaradka waxaa u furan sida ay sheegayaan inay dowlad barbar socoto dowladdan samaystaan, sida Suudaan oo kale RSF baa jirta, Libiya oo kale Xaftar baa jira, inay dowlad barbar socota samaystaan. Ma la isdili doonaa marka? Dagaal miyaa dhici doona sida Suudaan la isku dilayo? Aniga se ila tahay maya. Xasan Sheekh iskuma mashquulin doono inuu nimanka raadsado, waayo howlo badan baa u yaalla oo ay ka mid yihiin Shabaabka iyo Khawaarijta inuu la dagaalamo. Haddii dowladdu xoogeysato mustaqbalka laga yaabo oo arrintan cakirnaanta siyaasaddu ay sii jirto, laakiin u malayn maayo inuu Xasan Sheekh isku mashquulinayo nimankaas. Iyagoo weerarna soo qaadi doonaan ma u malaynayo. Sida Suudaan oo kale miyaa noqon doona? Anigu ma u malaynayo inaan noqon doono sida Suudaan oo kale, sababtoo ah annaga colaadeenu 30 sano soo jirtay, waa colaad soo daashay. Qabiilkii intaanu kor ka soo bilowna baanu waxaan maraynaa colaaddii jufo jufo, jufooyinkii hoose. Marka laba laba raacsan iyo qabiil qabiil raacsan iyo nin lagu awrkacsan doono ma jiro hadeerto. Marka marna ma noqonayno sida Suudaan oo kale oo colaadeedu cusub tahay, Libiya oo kale oo colaadeedu cusub tahay. Marna ma noqon karaan RSF, mana noqon karaan Xaftar, oo si fudud bay dowladdu u kala furfuri kartaa iyadoo qabaa'ilka adeegsanaysa. Haddeerba waa aragteenoo in Puntland ay ciidamo ka qoranayso. Axmed Madoobe dee Kismaayo uunbuu maamulaa, meel kale ma maamulo. Marka ma u malaynayo in dagaal weyni dhacayo sida qolyaha shisheeye ay jeclaan lahaayeen inay u dhacdo. Xasan Sheekh meesha waxaa uga soo baxay extension waqti dheeraad ah oo ay keentay murankan doorashada. Aakhirkan waxaa imaan doonaan sida ii muuqata in ay ku khasbanaan doonaan in ay qof iyo cod kala hadlaan dowladda oo ay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod. Iyaga laftirkooda way kala jabi doonaan, mucaaradku isma haysan doonaan, Puntland iyo Jubbaland gooni bay u bixi doonaan, Sheekh Shariif iyo qolyahan Khayre iyo kuwa la socdana gooni bay u kala bixbixi doonaan. Marka aakhirka waxaa lagu heshiin doonaa marka waqti badan lumo, sanad kadib, 2 sano, waxaa lagu heshiin doonaa in qof iyo cod la galo. Sida aanu la wada soconnay, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay March 4-teeda 2026, waa maalin Arbaco ah, waxaa la ansixiyey ama la dhammaystiray dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee tan iyo 2012-kii lagu soo dhaqmayay.
Xildhibaanada aqalka labada aqal, idinkoo aada u mahadsan, natiijadii aan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Golaha aqalka sare 36 oo fadhida iyo hal qof oo ku soo biiray online ku soo codeeyey yaa waxaa ku noqday 37. Sidaa daraaddeed qof xildhibaan senator diiday ma jiro, ma jiro. Golaha aqalka sare dhinacaas arrintoodii saasay ku dhammaatay, waana ansixiyeen qiibtoodii. Hal mar oo laisla codayn doonana waa jirta. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku xijinaynaa golaha shacabka in maaragtay ayagana 186 markii hore saasaan ku qornaa. Guddoomiyaha ma codaynin, waxaa codaynaysay 185. Ha sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro. 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha aqalka saren saasay waajibkooda ugu baxeen hal mar.
Dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay, taariikh sharaf la daabteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dastuurka kumeelgaarka ahaa waxaa wax ka soo sameeyey beesha caalamka iyo dowladaha deriska ah, gaar ahaan dowladda Itoobiya. Dowlad walba oo timaadana waxay ballan qaadaysa in ay dhammaystiri doonto, laakiin way ku guuldareysanaysay. Ugu dambeyn waxaa ku guuleystay oo maanta kumeelgaarnimadii ka saaray dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayuu baarlamaanku meesha ka saaray dastuurkii kumeelgaarka ahaa. Dastuurka kumeelgaarka ah ceebaha uu lahaa waxaa ka mid ahaa isagoo ahaa mid naloo qoray oo beesha caalamka iyo dowladaha derisku noo qoreen intiisa badan. Wuxuu xoogga siinayay ama awoodda siinayay maamul goboleedyada, isagoo wiiqayay dowladda dhexe. Wuxuu ka hor istaagayay shacabku in ay codkooda wax ku doortaan. Dowladnimada Soomaaliya wuxuu ku hayay loop grantii aan ka soo sheekeeyey in ay ku wareegto. Haddaba dastuurkan cusub muxuu soo kordhin doonaa? Muxuu faa'iido u leeyahay waddanka? Faa'iidada ugu horreysa ee laga dhexlayo waxaa weeyaan in markii ugu horreysay loo celiyo shacabka xuquuqdoodii ay iyagu kusoo dooran lahaayeen cidda maamuleysa. Waxaa yaraan doona ama meesha ka bixi doona isbarbaryaaca maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa meesha ka baxaya wixii shisheeyuhu kusoo darsaday dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya. Waxaa meesha ka bixi doona in 4 sano markay dhammaataba lagu khasbo dowladda Soomaaliya in ay iscasisho oo awoodda ku wareejiso maamul goboleedyada iyo dad isku magacaabay stakeholders. Dowladdani isma casili doonto iyadoo ku dhaqmaysa dastuurkan cusub, iyadaa ka shaqayn doonto dowladdii bedeli lahayd sidaa u imaan lahayd, sida dowladaha adduunka ka dhacda. Dowladda markaa jirta baa ka shaqaysa doorashooyinka iyo dowladdii bedeli lahayd, ama si cadaalad ah uga shaqayso ama si musuq ah uga shaqayso. Meesha dowladna laguma khasbo in ay iyadu iscasisho oo meesha ka baxdo. Waxaa meesha ka baxaysa in horumarkii dowladda markaa jirta ay samaysay, ee ay ka samaysay xagga ammaanka tusaale ahaan, ee ay ka samaysay xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha dibadda, in la burburiyo oo rag aan la aqoon ama shakhsiyaad ah oo hadafka ay leeyihiin aan la garanayn, oo aan ururo lahayn, oo aan xisbiye lahayn, intay meesha iska yimaadaan wixii oo dhan ay ku ciyaaraan oo wax cusub keensadaan oo dee wixii jiray ayaan waxba kusii dhisin. Waxaa loo baahan yahay wixii jiray in wax lagu sii dhiso oo hore loo socdo. Marka dastuurkii hore ama nidaamkii hore aan ku soconnay, dee meesha waxaa iska imaanaya shakhsiyaad. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu leeyahay qof baa iska imaanaya meeluu ka yimi aadan garanayn, waa xaqiiqo wey. Nin baa iska imaanaya, madaxweyne isku sharaxaya, 40,000 buu bixinaya, 50,000, musuq maasuq, meel uu wax u wado iyo meel wuxuu ka duulayo midna garan maysid. Wixii jiray uu dib ka soo bilaabaya. Marka si waxaas looga baxo, waxaa lagu khasbanaaday in dastuurkan cusub la meel mariyo. Axzaab iyo ideology, qofku waa inuu ahdaaf leeyahay uu ku galo dowladnimada ama uu waddan ku maamulo. Laakiin nin iska socdo shakhsi ah, aniguna madaxweynaan rabaa, ana madaxweynaan ahay, ana madaxweynaan ahay, kuwaan arkay qosolka iga dhammaaday, tay iyo suud buu iska soo qaadanaya, madaxweynaan ahay, weligii dowlad kama soo shaqeyn. Marka ninkaasaa laga yaabaa inuu intuu ka soo baxo uu madaxweyne kuu noqdo. Xaguu wax ka bilaabaya ma taqaanid, wixii hore wax kuma sii dhisayo, meel wax ka bilaaba garanaysid, ninku meel loo raaca ma laha. Marka wadanka fowdada ku jira in laga saaro aad baa loogu baahnaa. Dastuurka cusubna wuxuu kow ka yahay waxyaalaha looga baxayo fowdada. Kolley khilaafka dastuurkan ka dhashay beddelkiisa wuu jiri doonaa, laakiin aakhirka qolyahan mucaaradka ah waxay ku khasbanaan doonaan in ay kan wax ka saxaan. Laakiin hal dhaliil baan anigu u hayaa dastuurkan cusub, oo ah inuusan 100% ummaddii u celin codkii ee loo noqday 1960kii siduu ahaa, oo madaxweynaha uu soo dooran doono baarlamaanku. Anigu waxaan jeclaa in sidii markii hore dowladdu ay ku talisay la yeelo, ee ahayd madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan dadkuna toos usoo dooranayaan. Laakiin cadaadiska ka yimi mucaaradka ayuu baarlamaanku u bedelay. Laakiin waxaa lagu khasbanaan doonaa mustaqbalka in la bedelo isagana oo dib loogu noqdo qodobkaas oo dadka shacabka loo wada celiyo. Maalinta Somaliland lala fadhiisanayo, haddii ay dhacdo oo Somaliland wax la isku darsanayo, Somaliland kama mid noqon doonto dowlad madaxweynaheeda lagu soo dooranayo baarlamaan. Waxaa lagu khasbanaan doonaa in ra-iisul wasaare meesha laga tuuro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan shacabku soo doortaan, sida iyaga nidaamkoodu hadeer uu yahay in la raaco.
Aniguna ku talin maayo in ay ka mid noqoto union ama midow qaabka wax loogu dooranayo. Waa in 100% shacabka loo celiyo xaqa doorashada qofka ay doonayaan. Laakiin bal koonfurtu kan ku heshiiso, maalinta Somaliland la aadana waxaa lagu khasbanaan doonaa in la bedelo. Intaasaan kusoo ekeynayaa. Waa sidaan u arkaya anigu arrimaha haddeer dhacaya iyo meeshay ku dambeyn doonaan. Waa aragtidayda. Nabadgelyo. Subscribe garee, wixii commentii hoos noogu soo qor, sii faafi.